Ma og tahay weliga in qorshayaashaada iyo planiskaaga iyo jadwalada aad dejisatid ayna waxba kuu tarin haddii lagaa waayo hal shay, halkaa shay oo ay muhiim tahay, aas-aasna u tahay inay noloshaadu dhisanto iyo noloshaadu inay xumaato? Si fiican ila soco, okay? Shaygaa maanta ka sheekayn doono waxaa weeye shay noo horseedaya ama inaan isxoreyno ama aan jeel u ahaano nafteenna. Shaygaasi shay kale ma aha, waa shahwadaada ama doonistaada, rabitaankaaga, naftaada sida ay rabto inaad yeeshid ama inaad ka adkaatid. Dhibaatooyinka shahwadu waxay ka bilowdaan waxa loo yaqaano soft corn ama daangada fudud. Annaga waxaan dhahnaa saloolka fudud, Soomaalida kalena waxay dhahaan daango. Almuhim, saa u fahantidba u fahan, okay? Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaa nafteenna uga adkaan lahayd, nafteennana meel u saari lahayn. Waxyaabaadan weligaa maqal ayaa laga yaabaa inay ku jiraan oo muuqaalka faa'iida u leh. Marka please, si fiican u daawo muuqaalka, like saar channelka, subscribe saar, soona dhawo, okay? Koobkaaga shaahi, sharaabkaaga soo qabso, ii baashaal. Weligaa muuqaalada aad daawan doontid, kanna kow ha ka haado, iyo muxaadarooyinka aad dhegaysan doontid, buugaagta aad akhrin doontid, wax ay ku tarayaan male haddii aad ka adkaan weydid shahwadaada iyo rabitaankaaga iyo doonistaada. Weligaa xabsi ayaad ugu jiri doontaa shahwadaada haddii aadan ka xoroobin. Si aad uga xoroodidna, waxaa lagaa rabaa don kasta ama waddo kasta oo shahwadda ku geynaysa inaad iska jartid. Cabdushahawaad haddii aad tahay ama addoon shahwadiisa u nool, waxaad noqon doontaa mid daliil ah, mid dulliyeysan, mid mar kasta la xaqiro, mid ugu liita bini'aadanka. Ilaa aad iska xoroyn doontidna sidaas ayaa ahaan doontaa. Su-aal baan haddaba ku weydiinayaa: xabadda daangada ah ama saloolka ah, ka waran marka ay cadaadis badan la kulanto, maxaa dhaca? May qaraxdaa mise sideeda ayay ahaataa? Su-aashaas adiga haddaba ayaan kugu soo jeedinayaa. Sidee xabad daanga ah ay noloshaada u kharibi kartaa? Sidee kuu gaadhsiin kartaa meelaha ugu liita ee bini'aadan gaadho? Si kale haddaan kuu fahansiiyo, waxaa weeye sidee hal shay oo dhib yar kuu gaadhsiin karaa inaad noqotid dadka ka ugu liita? Haddaba aan kuu soo qaata, saaxiibkaygiiyow, qiso. Qisada waxaa la sheegaa in uu jiri jiray nin la dhaho Barsisa, you know what I'm saying? Qisada Barsiisa markaan isla maqalno ayaan fahmi doonaa sida shay yar oo dhib yar inoo gaadhsiin karo halaag. Qisadu inay run tahay, inay been tahay, Allahu aclam, okay? Sababtoo meelahaas maan ka soo akhrinay. Aan dhegaysana haddaba. Nin waxaa jiri jiray la dhaho Barsisa. Barsisa wuxuu ahaa oday yar weyn, yacni saa uma sii weynay, laakiin nin caabid ah oo salaadihiisa iyo ku jira qolkiisa oo dadka ka go'ay oo meel cidla ah degan ayuu ahaa oo Ilaahay u go'ay. Waxaa la sheegaa inuu 10 cisho soomi jiray, hal cishana uu afuri jiray. Ninkaas sidaa u cibaadaysan jiray. Waxaa jiray iyaga dhinaca kalena qoys ka koobnaa saddex wiil oo walaalo ah iyo hal gabadha oo ay walaaleyihiin, yacni waa afar qof. Saddexda wiil waxaa u soo baxay dagaal, yacni way duulimaad tegayeen. Duulimaadka ay tegayeen, meesha waxaa joogta walaashood oon iyadu duulimaadka iyo dagaalka midna shaqo ku lahayn. Marka waxay ka fikireen meesha ay walaasheed geynayaan, sababtoo ah cid kale oo qaraabo u dhow ma jirto. Niyaddooda islamarkii waxaa kusoo dhacday ninkii sheekha ahaa ee cibaadada badnaa ee meesha isku soo xidhay, Barsisa. Waxay dhaheen, "Wallaahi ninkan nin uga fiican walaasheen oo ilaalin kara ma jiro." Sheekhii ayay u tageen, waa uu diiday sheekhii marka hore. Sheekh waxay ku dhaheen, "Dar Ilaah ayaan u baxaynaa, dagaal baan u soconnaa, jihaatamaynaa, ee gabadhayada sii ilaali." Sheekh wuu ka cudur daartay. Haddana markii dambe wuu yeelay, laakiin xujuu ku xidhay. Wuxuu yidhi, "Walaashiin qol xaggaas oo fog ayaad ku xidhaysaan, aniguna waxaan u qaban karaan u qaban oo ah cuntada. Cuntada weliba iyadoo ma geynayo ee waddada bartankeeda ayaan dhigi, yacni meesha u dhaxaysa xaafadayda aan aniga deganahay iyo meesha ay iyadu joogi doonto, xagga ha ka qaadata maalin kasta." Wuxuu yidhi, "Saas ayaan samaynaya, haddaa saa aan raalli ka ahayn, kaxaysta gabadhiina." Wiilashii way tashadeen, waxay dhaheen, "Haye, diyaar wey." Gabadhii baa loo sheegay, "Cuntada xaggaa ka qaado, saas samee." Haye, way tageen wiilashii. Sheekhii Barsiisa ahaana waa uu bilaabay in uu gabadha u dhigo waddada cuntadii. Muddo markuu saa ku waday ayaa uu fikiro, wuxuu sidhi, "Bal ka waran haddii gabadhiiba ay gaajo u dhimatay? Ka waran haddii cuntadeedaba dhexda loo galo oo ay ama tuuga qaadato ama uu yacni bahal cuno ama ay si uun dhacdo?" Haddana wuxuu is yidhi, "Sidan waa lagu dhaamaa ee gabadha albaabka u hordhig cuntada." Sidii ayuu haddana bilaabay. Albaabkii ay joogtay ayuu gurigii u dhex dhigay, ayuu u hordhigay cuntadii. Waa uu ku gargaraacaa, waana iskaga soo cararaa. Sidaa muddo markuu ku waday, haddana wuxuu is yidhi, "Armayna iyaduba qaadan, armay haddana cid kaleba qaadataa cuntada? Ileen adigu ma ogid, albaabka umaad gargaraacdaa, balaaya inay qaadata maxaad ka ogtahay? Inay gabadhu cuntada cunto maxaad ka ogtahay? Ileen ma aragtid xilli ay albaabka furtee." Wuxuu yidhi, "Cuntadan albaabka hordhigi haddana oo meel fog ayaan kasoo eegi inay qaadata iyo in kale." Cuntada hordhiga albaabka, waa uu gargaraacaa, meel ayuu ka soo eegaa, waxayna qaadataa gabadhu cuntada, wayna xarootaa. Muddo kadib shaydaanku kolba waa uu soo dhoweynayay sheekhi. Muddo kadibna shaydaanku wuxuu ku qariyey, yacni wuxuu ku qanciyey odaygii Barsiisa ahaa bal inuu gabadha salaamo. Yacni sheekha intaa leeg baa tahay, gabadhaas inay wax ay tabanayso iyo waxay dhibaato haysata ma ogid, bal salaanta un ka qaad.
Salaantuu ka qaaday, waxay soo riixantaba soo wadanto, faaxisho iyo xumaan ayaa ka dhex dhacay sheekhii iyo gabadhii. Ugu dambayntii, qisadu way dheer tahay, laakiin waan kuusoo gabagabeynaya. Gabadhiina uur ayay qaaday. Xagga uu ka soo bilaabay eeg shaydaanku, waddada bartankeeda ayaa cuntada la dhigayay, haddana gabadhii uur ayay leedahay. Ha iloobin waxaan kuu sheegay oo ahaa sidee wax yar uu noloshaada u bedeli karaa. Ila dhammaysa qisada. Baarsiisa wuxuu is idhi wiilashii hadday ku ogaadaan xaaladan waa dhiman doontaa. Ee shaytaankii haddana wuxuu ku qanciyey inuu gabadha dilo. Gabadha ayuu dilay, waa uuna duugay. Muddo kadib wiilashii ayaa soo noqday, waxay dhaheen, "Aawi walaasheen?" Waxaa lagu yidhi, "Walaashin waa dhimatay, waana duugay." Mayna ka shikin, sababtoo ah ninkan nin sheekha weeye oo Ilaahay intaas sana caabudayo oo ummadda gees iskaga soo xidhay. Waa ay rumaysteen. Laakiin laba qisaa la sheegaa. Gabadhii ayaa mid ka mid walaalaheed riyo ugu timid iyo qof kalaa u sheegay oo ku yidhi, "Walaalkiin, yacni walaashiin, waxaasaa lagu sameeyey oo meeshaasi ku aasan tahay." Kadib waxay u tageen xaakinkii waddanka haystay, qisadooda ayay u sheegeen. Markii la baarayna way kusoo caddaatay ninkii Barsiisa ahaa, waana la xidhay. Muddo kadib isagoo jeelka ku jira ayaa shaytaankii u yimid, wuxuuna ku yidhi, "Anigaa waxaasoo dhibaataa kusoo gaarsiiyey, anigaa taasi taa kugu sameeyey, ee si aan haddana kuu badbaadiyo, maadaaman anigoo hadda kusoo gaarsiiyey xaaladan, ii sujuud." Barsiisa waa uu u sujuuday shaytaankii. Ninkana dil toogasho, yacni dil ayaaba ku xukunaa sooma. Barsiisa barti ayaa lagu dilay isagoo khaatimadiisu ahayd inuu shaytaan u sujuuday. Ka waran maalintii koowaad ee Barsiisa ay u yimaadeen haddii la dhihi lahaa, "Waxaad ku dhiman doontaa inaad shaytaan u sujuuddo, gabadhaana waad dili doontaa," muu aamini lahaa? May. Shaydaanku waxau haddaba uga soo bilaabay inuu beer la xawsaday, uu ku yidhi, "Gabadha miskiintaa xaggee cadlada aad ugu daynaysaa?" Kadib si uu soo waday, waxa uu soo gaadhsiiyey heer uu u sujuuday Ibliis, walciyaadu billah. Qisadan kuu sheegaya Barsiisa kuma saabsana adiga iyo aniga inagu saabsan tahay. Qof kasta oo halaag iyo xumaan ku dhex jira waa uu garanayaa meesha uu ka soo bilaabay. Balwad haddii ay tahay, haddii ay sigaar tahay, waa uu garanayaa. Tijaabi ayuu ka soo bilaabay, ur iyo sanka inuu ka qabsado ayuu heer mari jiray. Waa haddana waa ninkaas ku dhex jira balwadda. Heer waxaa jiri jirta uu la dagaalamo ama uu niyadiisa ku soo dhacdo si u nool yihiin dadka sigaarka caba. Maantana isaga waxa uu yahay dadka ugu sigaaryaha badan, yacni sigaarkoogu ugu badan yahay cabitaanka. Balwad kaloo xun haddii aad leedahay, saqajaannimo kale haddii aad samaysid, waad og tahay meesha aad kasoo dhib bilowday dhibyarideeda. Waaga aad bilaabaysa haddii lagu weydiin lahaa oo lagu dhihi lahaa heerkaasi aad ka gaari doontaa balwadaas iyo xumaantaas, waad aamini, yacni waad aaminaysba dhahaysid, yacni qof waalan baa u malaynaysa qofka waxa kuu sheegaya. Maantana dhibaatadaad ku dhex jirtay waa arkaysa. Dhinaca khayrka ayuu ga soo bilaabay Ibliis, wuxuu ku yidhi, "Wanaag samee." Heerkuu kusoo gabagabeeyeyna waa arkaysaa. Qisada Barsiisa waxaa ku sugan cibro badan, yacni cashir badan ayaan ka qaadana. Mar kasta kasoo bilow markii walaalaheeda ay u keenayeen gabadha, shaydaanku waxaa ku beerlahuusaday xagga wanaagga, isagoo leh, "Ma gabadhaas ayaad miskiinta cidla kaga tegey?" Kadib waa uu soo waday cuntada, markuu bartanka dhigaya haddana wuxuu ku idhi, "Ma miskiintaas lagaaga tegay ayaa cuntada bannaanka u dhigaysaa adigoon ogeyn ba cid qaadata? Ma Ilaah intaa ka cabsatid, sheekhow, sheekh baa tahee, cuntada ma albaabka hor dhigtid?" Albaabka marka u hordhigana wuxuu ku yidhi, "Gabadha maa ka war doontid inay nooshahay in kale? Sheekh, sheekh ayaa tahee." Yacni kol kastaba wuxuu u soo waday xagga khayrka, isagoo usi khayrka ayuu yacni uga dhiganayay marmarsiyo si uu sharka ugu rido. Mala hadashid gabadha, yacni sheekh ayaa tahee, ajir ayaa kugu jiray, maad ka war doontid gabadhu inay caafimaad qabto, inay wanaagsan tahay? Waa aragtaa xagga uu soo gaarsiiyey. Nebi Yuusuf wuxuu idhi isagoo ka cararaya kaydka iyo mareegta gabdhaha, qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahayow, jeelka ayaa ii dhaama waxay iigu yeedhayaan oo faaxisho iyo xumaana. Cidda sidaas leh waa ambiyo, yacni waa nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah, waa shakhsi dhowrsan. Adiga maxaa u malayn iyo aniga? Sidee haddaba caadooyinka xunxun aa iskooga ilaalin kartaa? Kow, musabibaadka iyo waxyaabaha sababa inay caado xun dhacdo iska jar. Barsiisa markii koowaad ee uu ku fikiray inuu xumaan sameeyo waxay ahayd marka uu gabadha arkay. Cuntada meeshii uu ku daayey haddii uu ku dayn lahaa, ama albaabkii uu markii koowaad dhigay haddii uu ku dayn lahaa, dhibaatadaas ma qabsateen. Kow, ir araggaaga inaad qabsatay, sababtoo ah kitaabka Addaawa Dawaa ee Ibnuqayim uu qoray wuxuu yidhi, annadra aslu caamatil akhtaa, ama araggu si guud waa asalka dhibaatooyinka iyo khaladyada. Araggaaga inaad laabatid waa dawo weyn. Sidoo kale cuntada, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi, qofkii idinka mida ee guursan kara ha guursado, kii aan guursan karinna ha soomo. Haddaba soonka iyo maxaa iska galay shahwadaha iyo inay nafteedu kula cararto? Cuntada ood basataa ood heerka ugu dambaysa gaarsiisaa waxay ku horseedaysaa dhibaatooyin fara badan. Shahwaadkuna saddex quful oo marka aad mid furtid ka kaleysa sii furaya weeye. Marka koowaad waxaa weeye inaad dheragtid. Qofka dheragsan unbaa wax arka. Shahwadda cuntada marka aad ka soo baxdid oo aad xadka dhaafisid, waxay kuu faraysaa shahwadda aragga iyo inaad wax aragtid, inaad wax daawatid, inaad wax raadisid. Taas ayaa sii furaysa wixii fawaaxisha, wixii xumaana iyo wixii dhibaato ah iyo wixii halaaga, sababtoo ah asalkuba waxaa weeye cuntada. Qof gaajaysan muxuuba arkay? Qof sooman misagaaba wax ogba, waxbamaba ogabe. Marka inaad soontay isku day si aa u badbaadid. Sidaa daraaddeed xabadda daangada ah ama saloolka ah Yayna ku gaarsiinin naar. You know what I'm saying? Haddii aad xaggan soo gaadhay, aad aad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaya inaad soo qortid dango. You know what I'm saying? Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan kaaga tegayaa peace.